Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys ugu caansan ciwaanada sameynaya iyo qodobadii sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Maanta sheekooyinka Yurub aad u kala duwan markii la fiiriyo. Gudaha Ingiriiska oo kale, ninkii CR7 ciwaano qaadana kadib markii wiil uu dabcan ka geeriyooday, xilli xaaskiis Georgina ee dabcan mataana gabar iyo wiil dhashay, laakiin wiilka ayaa dabcan ka geeriyooday. Sidoo kale jaraa'idada Isbaanishka waxaa ka muuqday guuldaradii ku dhacda Barcelona, fadeexada dabcan gudaha Spain ka jirta, kadib markii Gerard Pique ku lug yeeshay dhiilkii lagu soo dhameeyey ama heshiiskii lagu dhameeyey in Super Cupka Isbaanishka gudaha Sacuudi Carabiya lagu ciyaaro. Gudaha Talyaaniga waxaa aad iyo aad loo hadalhaya kulanka weyn ee derby matchka ah oo dabcan caawa dhexmari doona AC Milan iyo markii la fiirshay Inter Milan. Sidoo kale gudaha Ingiriiska kama maran in la hadalhayo Liverpool iyo Manchester United caawa iska hor imaan doonaan kulan ka tirsan EPL. Balse aan ku bilaabna sheekooyin gudaha Spain ka jiraan. Kooxda Barcelona isdhiibtay kadib markii gudaha garoonka 1-0 kaga badisay kooxda Cadiz. Waxay kaga dhigantahay macalin Xavi iyo kooxdiisa haatan ma soo qaban karaan Real Madrid, xaaladana way ku xuntahay, sababtoo daawadayaasha qamada waxaa laga sareeyaa 15 dhibcood, inkastoo kulan ay gacanta ku haystaan. Barcelona haatan waxaa u harsan qadar 7 kulan ah, Realna waxaa u harsan 6 kulan u harsan. Waxaana u suura gashay kooxda Cadiz in markii ugu horreysay taariikhaan ay ku guuleystaan garoonka lagu magacaabo Camp Nou. Kooxdan haatan waxay soo gaareen kaalinta 16aad oo guusha ay gaareen waxay kasoo bixisay saddexda kooxood horyaalka ugu hooseeyeen. Sidaa darteed marka Xavi iyo kooxdiisa way jabeen, niyad jabaan caadiyan ku dhacday. Weliba marka la fiirsho labada kulan ugu dambeysay ayagoo Camp Nou joogaan ayaa laga badiyay. Labada natiijana waxay keeni kartaa ama ay keentay laba koob inay sagaan. Waxaa la ogyahay Frankfurt khamiistii ku reebtay garoon Camp Nou, waxay natiijadaas sababtay gebi ahaanba Europa League in laga saaro. Haddana Cadiz oo garoonkooda kaga badisay waxay keentay in gebi ahaanbay ka quusteen horyaalka, maadaama daawadayaasha qamada 15 dhibcood Real Madrid ka sareyso, inkastoo kulan ay gacanta ku haystaan. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabay Sporti, daawadayaasha qiimo badan waxay dhaheen Barcelona oo kala go' ugu xooganaa ku dhacay. Sidoo kalena waxay dhaheen khatarta kooxdan ay ku jiraan kama soo kaban karaan, niyad jabaan caadiyan la kulmeen kooxda Xavi. Si kastay u dadaaleen waxaa dabcan dishay kooxda Cadiz oo 1-0 kaga bas, lamana qaadan karo. Dhinaca kale markii aan fiirno shabakada lagu magacaabo AS, ayagana waxay dhaheen Barcelona waa laga badiyey, weliba Cadiz ayaa garoon Camp Nou qabsatay xilli dabcan ay soo qaateen fadeexada Gerard Pique bartan kaga jira, taasina si gaaraan kaga hadli doonaa. Sidoo kale markii la fiiriyo jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo magaalada Barcelona kasoo baxaan, ayagana waxay dhaheen tani waa dabcan waxay dhaheen stiig ama otra palo, stiiga ugu adkaa, ama waxay dhaheen dabcan dhaqdhaqaaqii Barcelona way gabeen. Waxayna ka dhigantay ka dhawaajiyay kooxda ma dhaqaaqi karto, horena uma socon karto, gadaalna uma socon karto, sababta waxay dhaheen Europa League khamiistii gafeen. Isniintan waxay dhaheen dabcan guuldaradii ku dhacday waxay sababtay La Liga Spain inay ka quusteen. Bal markaana soo qaadana shabakada caanka ee Marca, ayaga waxay ka hadleen fadeexada Gerard Pique bartanku kaga jiro iyo sidoo kale marka la fiirsho mas'uulka lagu magacaabo Rubiales, madaxweynaha xiriir kubadda cagta Spain, fadeexaday ku jiraan. Laakiin Gerard Pique wuxuu leeyahay Spanish ay mahad celiyaan, waxaan usoo dhameeyo ka dhawaajiyay dhiil lacaga fara badan lagu helayo. Waxaa banaanka lasoo dhigay cod recording ah oo sanadii 2019 la qabtay, markaas oo Gerard Pique boqortooyada Sacuudi Carabiya la hadlay, wuxuuna kasoo dhameeyay dhiil ku aadan Spanish Super Cup in lagu ciyaaro gudaha Sacuudi Carabiya. Wuxuu u gudbiyey xiriir kubadda cagta Spain madaxweynaha hogaamiye Rubiales, wuxuuna u sharxay dabcan daawadayaasha badan lacagta ku jirta dhiilkan, kadibna way aqbaleen. Saa darteed waxaa leeyahay fadeexay ku tahay in Spain Gerard Pique dhiil soo dhameeyay ay qaataan, ayadoo Pique lagu xagrinayo in heshiiskan lacag uu ku helay. Laakiin Pique wuxuu yidhaahday heshiiskan aniga aan soo dhameey maanta, wuxuu dhahay 2019 oo ahay, waxaa kasoo wareed ka dhawaajiyay qadar 3 sano ah, cid muran ka qabta ma jirto ka dhawaajiyay. Afarta kooxood sanad kasta gudaha Sacuudi Carabiga ku ciyaaraan Spanish Super Cup-kana lacaga fiican ay helaan oo lacag isku mid ay qaataan. Marka Pique wuxuu dhahay reer Spain waa inay mahad celiyaa maadaama dhilkan aan soo dhameeyay, ee wuxuu dhahay lama joogo xilligii dabcan eedan liisoo jeedin lahay. Inkastoo dabcan Rubiales, madaxweynaha xiriir kubadda cagta Spain, arrinkan ka gaabsaday inuu sharaxaad ka bixiyo. Waxaa la isku haysto waxaa macquul ah Gerard Pique heshiiskan uu soo dhameeyay inuu malaayiin lacaga ku qaatay, laakiin Gerard Pique wuxuu leeyahay aniga waxaan qaatay waxaanan qaadan shaqa ah ku leedahay malahan. Inkastoo dabcan warbaahinta qaarkood ay leeyihiin Gerard Pique waxaa la siiyey 6 milyan oo euro si uu dhilkan u dhameeyo. Si kastaba ahaatee, si markii loo fiiriyo Gerard Pique dhilkan dabcan lacaga ku helay ama yuusan ku helin, waa mid dabcan dan ay ugu jirto kooxaha ciyaarana muranku ma qabaan. Sanad kastana markii gudaha Sacuudi Carabiya la taga afar koox oo Super Cup Spanish ka ciyaarayaan lacaga fiican ay ka helaan. Marka Pique wuxuu leeyahay saaxiibada qiimo badan waxaan aan soo dhameeyay yaan lagu qabsan ka dhawaaj, inkastoo xoogaa si ay fadeexa u tahay in ciyaaryahan uu wakiil kaga noqdo xiriir kubadda cagta Spain dhiil weyn oo dabcan lala galay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Intaasaa sheekooyinka Spain kaga gudbaan, aragtidiina ka dhiibta sheekooyinkaas maanta ugu kulaan ku bilownay guuldaradii Barcelona ku dhacdo horyaal ka hareen iyo Gerard Pique lagu dhagan yahay iyo arrimaha kala soo qaadanay. Bal markaana tagan dhankaasi dabcan gudaha Ingiriiska, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Maanta jaraa'idada coverka waxaa qaatay ninkii odag ah Ronaldo oo dunida idil dabcan u diraysa tacsi iyo garab istaag, kadib markii xalay social media shaac uu kaga qaaday ninkan wiil yar inuu ka geeriyoodo oo markuu dhashayba. Waxaa la wada ogaay CR7 lamaantiisa Georgina inay dabcan caloosha ku siday laba mataane, gabar iyo wiil. Ugu dambeyntii Ronaldo wuxuu shaaca ka qaaday in gabadha dabcan ay badbaada, laakiin wiilku badbaadi waayey, xaalad adagna ay ku jiraan. Sidoo kaleetana uu dalbanay in privacyga ama dabcan waxyaabaha qaaska ee qoyska la ilaalisho. Saa darteed marka jaraa'idada maanta waxaa Ka muuqdo CR7. Shabakada Mirror waxay soo xigteen Twitterka Manchester qoraalka lagu soo qoray oo dabcan uu yahay "Your pain is our pain", xanuunkaaga waa xanuunkeena. Sidoo kale xitaa Manchester United daawadayaasha mada keliya ma garab istaageen, waxaa garab istaageen Marcus Rashford, David De Gea, dunida idilaa garab istaagtay. Xitaa markii la fiiriyo kooxda Liverpool oo Manchester United xifaaltamaan, xitaa way garab istaagtay social media, dabcan Ronaldo ku garab istaageen. Sidoo kale The Mirror waxaa ka muuqda ninkii ahaa dabcan Wayne Rooney oo ciyaartooydiisa madax u salaaxay kadib markii Derby County la xaqiijiyey inay ku laabteen, daawadayaasha qiimaha badan, horyaalka heerka saddexaad ee Ingiriiska. Sidoo kale jaraa'idada waxaa ka muuqda ninkii Bruno Fernandes ahay oo shil baabuur galay, inkastoo uu ka badbaaday. Xitaa jaraa'idada waxaa ka muuqda Klopp iyo sidoo kale Ralf Rangnick oo dabcan siyaabo kala duwan kulankan kaga hadleen, ayadoo Klopp uu sheegay dabcan kulanka Anfield ka dhacay caaw inay si weyn diiradda u saari doonaan. Dhinaca kaletana macalinka United hogaamiyo Ralf Rangnick wuxuu dhahay waxaa laga rabaa maamulka Manchester United inay wax ka bartaan Jurgen Klopp iyo kooxda Liverpool, oo wuxuu dhahay dabcan dhabihii Liverpool ee martoo kale inaan marno. Sidoo kale sheekooyinka jaraa'idada waxaa qaybka Aston Villa oo dabcan ka quusa rabta ninka lagu magacaabo Philippe Coutinho, maadaama ciyaaryahankan amaahda kula joogo kooxda Barcelona ay ku doonaysa 40 milyan oo euro, isagana mushaar fara badan uu rabo. Way ku adagtahay marka Villa heshiiskan joogta inay ka dhigaan. Haddii aan fiirino qodobada gossipka, saaxiibada qiimaha badan, ciwaanka ugu horreeya waxaa qaadanaysa kooxda Manchester City oo headline weyn sameynayso kadib markii ay gacanta kusoo dhigeen Haaland, heshiiska shakhsiga la gaareen, sida Daily Mail xaqiijisay. 5 sano contract uu qalin ku dugay, toddobaad kasta wuxuu qaadan doonaa 500,000 oo pound. 21 jirkan wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka English Premier League ugu mushaarka badan. City haatan waxaa u dhiman oo keliya Borussia Dortmund inay kala heshiiyaan lacagaha gaaray 63 milyan oo pound lagu jibin kara qandaraaska Haaland inay bixiyaan maalmaha nagu soo fool. Sidoo kale sheekooyin gossip waxaa qaybka Real Madrid gebi ahaan isaga harta Haaland kadib markii ciyaaryahanka mushaar fara badan uu dalbaday. Runta imaado, wuxuu dhahay Man City 500,000 oo pound isiinaysa toddobaadkii, miisiin kartiin? Jawaabtu waxay noqotay maya. Madridna waa iska dhaafeen ciyaaryahankan, sida Goal.com ee daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda West Ham United ee doonaysa gacanta inay kusoo dhigaan goolayaha Ingiriiska lagu magacaabo Nick Pope, kaasoo 90 jir gooshu qabta kooxda Burnley, sida The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale Alexandre Lacazette, 30 jir oo xilli ciyaareedka markuu soo ilaalay Arsenal si bilaash kaga tagay, waxaa la daawacayaa kooxdiisii hore Olympique Lyon inay doonayso, sida haatan Canal Plus ay soo daabaceen. Dhinaca kale Juventus ayaa ka shaqeynaysa habeen iyo maalin sidai gacanta ugu soo dhigi lahaan Paul Pogba oo 90 jir isaga tagaya kooxda Man United markuu qandaraaska soo dhalay xagaagan, laakiin culayska xoogan waxay tahay Bianconeri ciyaaraankan waxaa ku haystaan Paris Saint-Germain iyo Real Madrid, sida haatan Football Italia iyo Sport Mediaset ay daabacayaan. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Matt Targett oo dabcan amaah kula jooga kooxda Newcastle. Ciyaaraankan wuxuu dalbaday heshiiskiisa amaahda ee kooxda Aston Villa looga soo qaatay hornaantii sanadkan joogto in laga dhigo, maadaama 26 jirkan oo la dhacsiyay qorshaha u wado macalinka lagu magacaabay Eddie Howe, sidaas dabcan haatan shabakada Newcastle Chronicle ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qaybka saaxiibada qiimada Arsenal ee kusoo birta hogaanku qabata loolanka lagu jira Marco Asensio oo 26 jir oo isaga tagay kooxda Real Madrid, inkastoo ciyaaraankan AC Milan uu ku haddana Calcio Mercato waxay daabaceysaa Milan ciyaaraankan waxay isku fahmi waayeen mushaarka faraha badan uu rabo, taasoo dabcan ka dhiganta inuu dooran doono kooxda Arsenal. Sidoo kale sheekooyinka Ingiriiska waxaa qaybka Erik ten Hag oo Manchester United qabanaya lagu heshiiyey, kaliya waxaa dhiman in kooxda Ajax dabcan lagu wareejiyay lacagta gaaraysa 2 milyan oo euro oo magdhow oo dabcan macalinkan lagu jibin kara qandaraaskiisa. Maalmaha nagu soo falo United ku dhawaaqi doonaa Ten Hag in mas-uuliyadda kooxda lagu wareejiyay. Sidoo kale sheekooyinka kooban ee gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka Antonio Rudiger ayaa iska diiday ku biiritaanka Man United kadib markii wakiilkiisa wadaxaajood United ee la galeen. Sababta u diidan waxay tahay kooxda inuu ka rabo inay noqoto naadi awood badan, sanad kastana ciyaari karta Champions League, sida Manchester Evening News ee daabaceysta. Badelkeeda Rudiger wuxuu diyaar ku biiritaan kooxda Real Madrid, sida haatan ESPN ee daabaceyso. Dambeyntii sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka soo qaadan karnaa kulanka weyn ee caawa xiisaha badan Anfield ku dhex maray Liverpool iyo Manchester United. Macluumaad kooban kaga baahantiin ciyaartan bilaaban doonta 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Liverpool haddii ay guuleystaan hogaankay qaban doonaan, ama barbardhac haddii ay galaan hogaankay Man City kala wareegi doonaan, halka Manchester United ay guul u baahayeen ama guuldaran ay ka fogaadaan si dabcan ugu dagaalamaan kaalinta afraad inay ku dhamaystaan xilli ciyaareedkan inta ka dhiman. Akhbaaraadka labada kooxood markii aan fiirna, Klopp kooxdiis waxaa lagu wadaa ciyaartooyda qaarkood shaxda kooxda inay kusoo laabtaan, sida Henderson, Joel Matip iyo Diogo Jota oo kulankii FA Cup-ka dabcan shaxda koowaad laga reebay. Dhinaca kale Man United waxay rajeynayaan Raphael Varane kooxda koowaad dib inugu soo laabto, halka dabcan ciyaartooyda kale Fred iyo Scott McTominay dhaawacyo kala duwan ee qabaan shaki weyn la gelin lahaa kulankan qayb inay ka noqon karaan. Luke Shaw iyo Cavani qayb kama noqon karaan. Sidoo kale tan United kulankan weyn diyaargarow ugu jiraan, waqti fiican ma uusan ugu soo aadin sababtoo CR7 xaaladdu ku jiro waan ka warqabnaa, wiil ayaa dabcan ka geeriyooday, halka dabcan Bruno Fernandes isagana shil baabuur u gala. Marka United xaaladeeda ma qumano. Si kastaba ahaatee markii aan fiirnay shaxda labada kooxood, Liverpool waxaa goosh u qaban doona Alisson, difaacyadu waxay noqon doonaa Van Dijk, Matip, Arnold iyo Robertson, halka Thiago, Fabinho, Henderson iskaashan doonaan. Diaz iyo Jota iyo Salah lagu wada dhanka weerarka inay noqdaan. Man United haddii aan fiirno goosh waxa uu qaban doona David De Gea, difaacyadu waxay noqon doonaa Lindelof, Maguire, Wan-Bissaka iyo Telles, halka Pogba, Matic iyo sidoo kale iskaashan doonaan Bruno Fernandes, Elanga, Ronaldo iyo Sancho dhanka weerarka noqon doona si u badan tahay. Haddaba markii aan fiirno waxyaaba ugu muhiimsan ee kulankan loo daawan doono, waxaa qaybka ee kooxda Liverpool toddobadii kulan ee ugu dambeysay Premier League la ciyaaray Man United wax guuldara ma aysan kala kulmin, afar kulan ay ka guuleysteen, saddex kulan barbardhac ay galeen.
Iyadoo la ogyahay lugtii horena in 5 gool 0 looga badiyey kooxda Manchester United iyadoo la joogo dhankaasi garoonka Old Trafford. Dhinaca kale, kooxda Man United waxaa u diiwaan gashan shanta kulan ee ugu dambeysay Anfield booqdeen, afar kulan oo kamid a shabaqa ma aysan gaarin, weliba saddex kulan oo kamid waxay kusoo idlaatay barbardhac 0-0. Man United goolkii ugu dambeeyay dabcan kusoo dhaliyay Anfield waxaa dhashay ninka lagu magacaabo Jesse Lingard December 2018, ciyaar looga badiyey 3 gool iyo 1. Liverpool waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican, 10 kulan ugu dambeysay Anfield ku ciyaareen way guuleysteen English Premier League. Sidoo kaletana guud ahaan xilli ciyaareedkan Anfield wax guuldaraamaysan kula dhicin, 15 kulan unbeaten horyaalka, dabcan 12 kulan ay guuleysteen, saddex kulan barbardhac ay galeen. Dhinaca kale, Maxamed Salah waxaa u diiwaan gashan 12 kulan ugu dambeysay uu dabcan u ciyaaray Liverpool iyo sidoo kale xulka Masar, hal gool kaliya shabaqa gaarsiiyey, inkastoo dabcan caawa uu wajahayo kooxda Man United oo shanta kulan ugu dambeysay la ciyaaray ka dhaliyay 7 gool. Sidoo kale tan ogaada, kooxda Liverpool 24 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee ciyaaran hal kulan kaliya laga badiyay, waana ciyaartii dabcan Inter Milan 1 gool 0 kaga badisay iyadoo la joogo garoonka dabcan Anfield. Sidoo kale Manchester United, saaxiibada qiimaha badan, waxaa u diiwaan gashay sideedda kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee ciyaaran laba kulan kaliya guuleystay, saddex barbardhac ay galeen, saddex waa laga badiyay. Ninkii Ronaldo ah waqti fiican uu ku jira, gaar ahaan markuu imaanaya garoonka Anfield, sababta waxaa u diiwaan gashay ninkan Anfield imaatinkiisa hal mar kaliya looga badiyay, lix jeer uu garoonkan dabcan soo boqda, afar jeer uu ku guuleystay, hal marna barbardhac ayuu ku galay. Dhinaca kale laakiin Ronaldo ogaada, sanadkan 2022 sida loo soo galaba kooxdiisa shan kulan uu ciyaaray kulamada aweyga ama safarka ah shabaqa ma uusan gaarin. Sidoo kaleetana kooxda Man United 10 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan oo ay safar aadeen kooxdan waxay guuleysteen hal kulan oo kaliya guuleysteen. Sidoo kalena saaxiibada qiimo badan, haddii laga badiyo caawa Manchester United waxay u noqon doontaa saddex kulan oo isku xigta kulamada safarka ee horyaalka ama aweyga in laga badin doono, sidaasoo ku dhacdan waxaa ugu dambeysay Abriil 2019. Haddaba aragtidiina ka dhiibta kulankan xiisaha badan, caawa ayaa guuleysan karo. Bal markaana tagna gudaha Talyaaniga, saaxiibada qiimaha badan, maxaa sheekooyin la hadlaya? Waxaa la hadalhayaa kulanka caawa derby matchkii dabcan dhexmari doona AC Milan Inter Milan, Coppa Italia semifinaalkiisa, iyo sheekooyin ku aadan Napoli oo horyaalka qusteen kadib markii xalay taakay u dhigtay kooxda Roma. Dhinaca kaleetana Atalanta waxaa garoonkooda kaga badisay kooxda Hellas Verona. Haddii aan firna jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport, waxay leeyihin Inter Milan iyo sidoo kale AC Milan u dagaalamaan ciddii finaalka u gudbi lahayd caawa, maadaama lugtii hore Coppa Italia 0-0 la galay. Caawana Inter Milan ayaa dabcan waxay u dhaqmayaan sida garoonka San Siro inay ayaga leeyihiin. Simone Inzaghi wuxuu dhahayay waxaan u baahan inaan garaacno kooxda AC Milan, halka Stefano Pioli uu sheegay horyaalkii Coppa Italia farqin uu dhexeeyo, sidoo kalena uu rajeynaya caawa guusha muhiimka inay gaaraan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen ciyaartan Ivan Perisic iyo ninka lagu magacaabo Rafael Leao, dabcan sida u ciyaaraya kulankan lagu go'aamin karaa. Dhinaca kaleetan waxay leeyihin jaraa'idkan La Gazzetta dello Sport, Gianluca Donnarumma wuxuu u xiisay AC Milan, Romelu Lukaku asaga wuxuu u xiisay kooxda Inter Milan. Labadan ciyaartoy waxaa macquul xagaagan dib inay ugu soo laabtaan garoonka San Siro. Kadib waxay ka hadleen qodob ka soo qaateen kambaniga dabcan dhankaas Baxrayn laga leeyahay maalgashiga sameeyo oo Milan gacanta ku dhigaan lagu magacaabay Investcorp. Waxaa la sheegay lacagaha ay ku fadhiyaan qiimo ahaan waa 40 bilyan oo lacagta euro ah. Sidoo kale tan waxaa la sheegay wadaxaajoodka haatan inuu marayo meesha ugu dambeysay. 2 toddobaad kadib waxaa lagu dhawaaqi doonaa kooxda Milan in toosa u iibsadeen Carabta. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Napoli oo taaka loo dhigay daqiiqadii 91aad, ninka lagu magaca Stephan El Shaarawy ayaa ciyaarta barbareeyay. Sidoo kale tan haatan Napoli horyaalka afar dhibcood hogaanka looga hayaa. Spalletti wuxuu leeyahay dabcan niyadda naga jabtay, halka Jose Mourinho xalay aad u xanaaqa, sababta wuxuu dhahay garsoorayaasha kaliya waxay tixgeliyaan kooxaha horyaalka safka hore jooga, maadaama Jose uu tabanay in qaladaad badan laga galay xalay oo kooxdiis dabcan ay guul u qalantay. Sidoo kale waxay La Gazzetta dello Sport dhaheen CR7 musiibo ku dhacday kadib markii mataanaha ninkan loo dhalay mid kamid uu geeriyooday, gabadhiya nool, wiilka ayaa geeriyooday sida ay shaaca ka qaadan. Dabcan waxay Ronaldo iyo Georgina, gabadha lagu magacaabo Georgina, waxay ku jiraan xaalad xanuun badan. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport, ayagana waxay dhaheen Jose Mourinho oo xalay taako u dhigay kooxda Napoli horyaalkan uu aqoonsaday special one xalay wuu xanaaqay, inkastoo markii dambe uu liishi Spalletti, laakiin wuxuu dhahay aniga Spalletti maana isdagaalin ee garsoorkan haystaa. Ciyaartan waxay kusoo idlaatay 1-1. Sidoo kale tan dabcan daawadayaasha qamada Rome waxay u dagaalameen xal inay guuleystaan si ay Juventus ugu dhawaadaan kaalinta afraad ku jirto, balse ma aysan u suuragelin. Dhinaca kale haddii aan fiirino, waxay jaraa'idkan ka hadleen soo qaatay Ronaldo iyo xanuunka hay kadib markii wiilkiisu ka geeriyooday. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen kulanka caawa dabcan dhexmaraya Milan derby oo AC Milan Inter Milan u dhexeeya. Dheen dabcan kani waa kulan weyn oo dabcan ee balaayiin lacaga garoonka taala. Waxay ka wadaan kooxda Milan in wadaxaajood ay ku jirta Carabta iibsanaysa. Xitaa waxaa la sheegay safiirra ama wakiilla ka socdaan Investcorp inay caawa imaan doonaan garoonka San Siro si ay u daawadaan. Ogaadana caawa tigidhka waa la dhamaystay oo in ka badan 75,000 oo taageera leh ayaa garoonka San Siro soo geli doonaan. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa Tuttosport. Ayagana waxay marka koowaad ka hadleen oo ay dabcan dhaheen total derby kan waa derbi ugu dambeey. Waxay dhaheen caawa koox ayaa xabsiga la gelin doonaa, kooxdii laga badiyay caawa xabsiga galaysa oo magaalka way ka dhuuman doontaa, kooxdii badis ayaa Milan qabsan doonto. Inter Milan garoonkooda la jooga, laakiin AC Milan lama dhayalsan karo, lugta horan waxay galeen barbardhac 0-0. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaatay inay ka hadleen ninka lagu magacaabo Molina oo u ciyaara kooxda Udinese, waraysi la yeesheen garabka midig ka ciyaara, kaasoo lagu wado Juventus inuu ku biiro.
Argentineskan wuxuu sheegay kubadda inuusan u ciyaarin sida Cuadrado oo kale, laakiin uu jecel yahay inuu la mid noqdo Alexander Arnold iyo João Cancelo kale. Saa darteed wuxuu leeyahay Juventus hadday ii baahan aniga weerarkan ka caawin karaa, laakiin wuxuu dhahay shaqo daafac uma qaban karin. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen Napoli oo horyaalka iska dhiibeen kadib markii xalay barbardhac ay galeen oo dabcan Roma barbardhac 1-1 ku celisay. Sidoo kale tan waxay dhaheen Atalanta waxaa 2 gool kaga badiyeen kooxda Verona oo Bergamo booqatay. Sidoo kalena waxay dhaheen CR7 musiiba ku dhacday, wiilkiisa ka geeriyooday. Sidoo kalena waxay dhaheen xanuunkan la qaybsanayna maadaama ninkan Juventus u ciyaari jiray magaalada Torino, waa la garab taagan yahay xaaladda uu ku jiro. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimo badan, wax yar aan kasoo qaan macluumaad kooban kulanka dabcan Milan derby ee caawa dhexmari doona Inter Milan ee AC Milan Coppa Italia 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono, ayadoo la ogyahay labadan kooxood baahi gaar inay u qabaan koobkan. AC Milan waxaa ugu dambeysay guuleysiga koobkan sanadii 2003-dii, Inter Milan waxaa ugu dambeysay sanadii 2011. Kooxdii guuleysta caawa ama natiijo fiican heshan waxay usoo bixi doontaa finalka. Haddii aan firin akhbaaraadka labada kooxood, dhibaato gaara ma jirto, laakiin AC Milan weli xidiga muhiima ka maqan yihiin. Si kastaba ahaata, shaxda macquulka Inter kusoo geli karaa markii aan firino, goosha waxaa qaban doona Handanovic, D'Ambrosio, Skriniar, Bastoni iyo Dumfries oo iskaashan doonaan. Barella, Brozovic, Hakan iyo sidoo kale Perisic, Correa iyo Dzeko oo iskaashan doonaan. Dhinaca markii aan firino AC Milan, ayagana waxaa lagu wadaa, saaxiibada qiimaha badan, goosha inuu qabto Maignan, halka dabcan Theo Hernandez, Calabria, Kalulu iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Tomori iskaashan doonaan. Bennacer iyo Tonali waa qadka dhexe, Franka Yani Kessie ka horeyn doono, Rafa Leo, Saelemaekers iyo Giroud dhanka weerarka noqon doonaan. Ciyaartan waxaa lagu salaaday barbardhac 1-1 inay kusoo idlaan doonto. Haddii natiijadaas ay soo baxdaan, AC Milan final kusoo gudbi doonto, sababta waxaa la xisaabinaa away goals rule, sharciga dabcan goolasha banaanka lagu dhaliyay, maadaama lugta hore 0-0 labadan kooxood ay galeen. Sida guud markii la fiiriyo taariikh ahaan, labadan kooxood 26 kun la iska hor imaadeen Coppa Italia. AC Milan waxay guuleysteen 10 kulan, halka Inter Milan ay guuleysteen 8 kulan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, AC Milan koobkan waxay ku guuleysteen 5 jeer, halka Inter Milan ku guuleysteen 7 jeer ay qaadeen. Milan xilli ciyaareedkan waxaa ugu goolo badan tartankan Olivier Giroud oo shabaq gaarsiiyay 3 gool, halka dabcan Interna ugu goolo badan ninka lagu magacaabo Alexis Sanchez oo 3 kulan u ciyaar ciyaaraankan wuxuu ku dhaliyay 2 gool ayuu ku dhaliyay. Guud ahaana barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ku dambeeya intaasaan kusoo elinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.